Saadaasha kulamada Premier League ee maanta: Chelsea, Liverpool ilaa Manchester United. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Horta Premier League sanadka in aragta ma aqaana, set pieces dhibco badan lagu qaadanayo, gool badan iskaga dhalinaya. Set pieces inkastoo kooxo gaar ay u badan yihiin, haddana waxyaalaha laga calaamadeeya waxaa kamid ah macallimiinta set pieces sidii loo difaaci jiray inay u difaacoonin. Tusaale adhahna Arsenal la dheeleysaa, Liverpool aa tahay. So Arsenal yaa madax u dhaliyay? Gabriel iyo raggan dhaadheera madax u dhalin karo. Hadda Gabriel camal difaacideedu waa Saliba naftiis waa soo gala, raggaasaa soo gala. Maxaa u baahan tahay marka? Saliba nin Gabriel nin as camal la eg, macnaha Konate camal inaad ku xirtid, raaca dhexdeeda loo baahan yahay oo raacdo, ay isla soo ordaan, ay isla boodaan labadooda. Ninka raacana Konate camal nin dhirir macnaha la eg inuu noqdo. Meesha saas sameey la Mac Allister camal raaca la dhahoyaa. Mac Allister camal marka zonal loo xira leeyahay. Mac Allister camal waxaa leeyahay ninka meesha kusoo orda la orodka reeb, Konatena zonal u raaca, adi meesha banooni kusoo dhici lahayd taagnaaw. Konate waa taagayaan, Gabriel orda imaana, waa korbooda. Marka nin orda imaade adi ma istaajin kartid. Inta badan fiir set pieces kala dhaliya. Hadda maalin hore United Maguire wax saan usoo dhaqaaqay, kubadda markii la bixiyey intuu kusoo orday waa soo booday. Qaabka waa macnaha ninka xirooy nin gaabana laga dhigoyaa, raggii kaloo wax xiri lahaa oo dheeraa ninka oo man marking ku sameyn lahaa zonal camal meesha kubadda kusoo dhiciisay taagnaada, meesha madax ka bixiyaa la dhahoyaa. So eedaasaa jirta, waana dhanka macallimiinta ka taagantaa leeyahay. Ayagana si kale inay wax u arkaan laga yaaba, laakiin falanqeeyaasha dadka kubadda macnaha waxaa jiraan dad khubaro oo footballka aad macnaha u daraaseeyaan. Dadkaas marka waxay soo saarayaan arrimahaas inay jiraan inaad aragta ma aqaana. So intaas waaye. Chelsea haddii aan ku bilaabo saadaashii, horta Chelsea intaa galin, Chelsea Sunderland ay dheelaysaa. Sunderland isku dhibca waa iyadii Chelsea. Dhibaatada jirta waxaa waaye Sunderland gurigeeda haddii ahaa lahayd Chelsea aan saadaasha ma siin karin. Hadda waxaa ku badbaadaysin away waa nimankan. Sababtu waxaa waaye Sunderland markii gurigeeda la joogo, kulamada homeka haddii aad fiirisid, Sunderland kaalinta labaad waa, Arsenal iyada isku dhibca waay, min 10 dhibac waay. So gool bisa looga haya, macnaha hogaanka saasay noqonaysaa kulamada homeka lagu dheeli haddii la xisaabiyey. So Arsenal iyada min 10 dhibic ay haystaan waay. So gurigeeda ku fiican tahay, awayga saaid magu fiicna. So sidaas darteed Chelsea xaalad fiican ku jirto. Estevao aad loo amaanaya bandhigiisa. Ciyaartooyda oo Chelsea dhammaan waxay leeyihiin da'yarta, macnaha Yamal ninkan ka sarreeya, qof kaloo ka sarreeya ma laha. So form uu galay, qaab fiican uu dheeloyaa, process fiican uu ku socdaa kooxda. Sida kale markaa fiirisid guuli soo gaartay, qaabka xoogaa inuu soo yar laabanayna muuqata. Marka Chelsea waa badi kartaa 2-1, laakiin kulan badan oo wow oo ciriiri ma jirto, xoogaa kulankana derby inay ogtay ma aqaan. Marka 2-1 Chelsea ku badinaysaa qaba adtaad comment ugu wadaag. Next, Manchester United waa guusheedii saddexaad ay raadinaysaa, laakiin Brighton aa la dhiilaysaa. Brighton kooxaha oo United dhib waay. Maalin hore waa idin sheeg, badankiina waa diidayseen. Manchester United qaab koox yar ahaana kusoo badisay. Hadda adaa kooxda weyne, banooniga ma hayn kartaa? Maxaa samayn kartaa? Su-aalahaas oo dhan ciyaarta markaa bilaabta idinka sugayna, idin daawanayna, sababtoo ah long ball soo tuuraysay, madaxa soo bixinaya, waa qaadanaysa, wixii ka faa'iidaysanaysa, dafaysa ma jirta. Kooxda weynaa tahay Brighton darad gadaal iska istaagi karta, inkastoo gadaal istaagi cagta cagta kusoo saaraysa Brighton. Marka sidii ma ul dhele kooxdiisa camal ma ul dhele, waa sabab Ten Hag loo buriile markaas ay imaanaysaa. Soo macalinkan ma laakiin inuu position haysto waa Liverpool Anfield la joogo, waa la dareemi kari, waa ka awood badan tahay, waa ka xidig fiican tahay, sax waa xaalad fiican, form darre lagu jirto maahan. United markii loo fiiriyo waa idinka fiicneed. So inaa under the after the ball ala dheesh wax saxan ay ahayd. Brighton maxaa la dheeli doontaa? Waa idinka sugaynaa kuley. Brighton nafteeda labadii kulan u dambeysay United ala dheeshay, labadaba ida badisay, 2-1 ay ku badisay, ku dambeeya ka darnayba 3-1 lagu garaacay saaxiibkaa. So hadda maxaa dhici kara waay? Adtaada comment nula wadaag. Aniga barbaraan qaadana, 2-2, 2-2 aan qaadana. Manchester United waxaan leeyahay saddex kulan xiriir ma badinaysa, waa lagu dhagaa. Adiga marka saadaashaad comment nula wadaag, inuu kala fikir bedelna laga yaabaa. Saadaalaha ugu badana 3-2 aan hadda kusii sheegaa. So 3-2 hadday imaata, ina 2-2 aan qaadana, oo ah weliba United afa faraq la siino inay badin kartaa muuqato formka soo yareelaysa qaabka markaa fiirisid. Laakiin Brighton banoonigeeda inuu soo dhufsanayo United u adkeysan karta malina. Dhexdan United iska furan, nimankan Brighton xoogaa baasis fiican ay leeyihiin. Waxyaalahaas markaa ka fiiriyay, 2-2 aqaasi. Brighton hadday badisan xitaa layaab noqon doonto. Sidoo kale United hadday badisan layaab ilama noqonaysa. Adiga comment nula wadaag fikirkaa. Liverpool aa dheelaysa, away waaye, waxay booqanaysaa nimankii xagga ahaa Brentford. Niman dhibaato badan waa oogada. United long ball ay ku garaaceen, kubadaha dhaadheer aad u isticmaalaan. Footballka xoogaa waxaa muuqata sidii sanadii hore xoogaa in dib looga celinayo. Markastana banoonigan lasii ciyaaro dadku wax badan ay kasii baranayaan. Dad badan hadda waxaa maleynayaa banooniga waagii hore in aad loo yaqaana, hadda lasii yaqaana banooniga dhanka macallimiinta, taatikada banooniga. Hadda macnaha taageerayaasha xitaa markii hore goolka iska dhaliyay waxyaalo badan oo ogeena hadda sii ogaanayo. Macnaha adiga waa daawanaysaa 5 sano ka hor banooniga saa u arkaysa ama u daawanaysa, maanta in u daawanayna laga yaaba wax badan kaaga kordheen. Macallimiinta saas waa, ciyaartooyda waxaas oo dhan la arkayo. Marka footballka knowledge ahaan dadkii aad u fahmayo macnaha.
So taasoo keenaysa marka wax sanad wixii hore dhici jiray, waxyaalaha fiican oo macquul sanad kasta waxaa lagala soo bixiya wixii hore. Sanadkan set piece camal hadaa noqoto, kubadahaas dhaadheer waa lagala soo bixiyaa. Brentford aad ay ugu fiican tahay, Manchester United kubadahaas dhaadheer kusoo deshay, Liverpool nafteeda kubadahaas dhaadheer, kubadihii kulanka Anfield United ee la dheeshi waaya. So si iskaga difaaci doontaa laleeyahay. Waxyaalaha hadda laga calaameynaya waxaa kamid ah macalinkooda weli ilaa hadda shaxda ugu fiican ee Liverpool garoonka ma soo gelinayo. Yani maxaa laga wadaa? Maaha macalinka inuu arkoyn, macnaha inuu shax fiican garoon soo gelinayo. Ciyaartoydiis garoonka waa soo gelinayo, asa kuwa fiican oo maleynayo, laakiin ma aha Ekitike camal oo keed gelinaya. Ekitike ninka kooxdiisa ugu fiican waa shax keeda gelinaysa. So waxyaala noocaasa jira. Xidigaha waxaa jiraan form ahayn oo xaaladda ku xumaaya iyo xidigo oo toosnaa, Chiesa iyo hadda Chiesa noqoto, haddaa noqoto Ekitikegaas, raggaas marka garoonka ma soo gelinayna saaxiibka. Taasoo kutusaysa marka ilaa hadda shaxdiisa ugu fiican maba ku dheeleynin, waa macnaha xidigiisa formka ninka ma ku dheeleynin. Macalinka marka su-aashaas dul taagan ma aqaan soo ugu jawaabi doono. Shaxda qaabka u sixi lahaa iska rabaa. Xoogaa kale buuq oo dhinaca Saalax waa jira, taageerayaasha buuq yar ku fureen profileka sawirkiisa uu ka dejiyey. Waxaas oo dhan ma aqaano qaabka noqon doonto, qaabka Liverpool ugu falcelinaysa laga la rabaa in la ogaado. Waxaana waaye away waa Liverpool. Sidoo kale 1-1 aan qaatay aniga, barbardhac Liverpool aan leeyahay. Xaaladan 5-1 ka meesha ma ka shaqeynaysaan qabaa. Haddii lacala laakiin Saalax qaab ciyaareedkiisa wax uu ka bedelo, si fiican uu dhiilo, macquul in abadisiin, laakiin hadda 1-1 aan qaadanaya saadaasheeda. Saadaashaas comment noo wadaag, maxay kula tahay? Sidoo kale macalinka su-aalaha dul taagana waxaa kamid ah Wirtzkan kulanka Champions League gool show caawi marka laga soo tago, xoogaa bandhigiisa waa fiicnaa. Bandhigiisa waa weheedoo dee ninkan lacagta laga bixi laga filaya ma sameynin, laakiin kulamadii hore qaabka uu dheeli jiray, kulankaas qaabka uu dheeli jiray waa fiicnaa, waa farqi weyn u dhexeey, macnaa waa fiicnaa. So waxa u qalmaa marka kulanka camal inuu kusoo bilaabo. Macalinkana su-aal kaloo aad u weyn Liverpool, su-aal daaweyn kala taaganba Wirtzkaas marka Germany kooxiisu mu fahansan yahay, aqaan saas muu dheelaya miyaa? Ada kulankan haddii sida loo fiiriyo bandhigiisa xoogaa haddii loo fiiriyo inuu dheelo u qalmaa. Marka macalinka Slot su-aasha ugu weyn ee hadda la isweydiinayo, la falanqeynayo waxaa waaye sacrifice aa loo baahan yahay, qof in laga tanaasulo. Wirtz intaasoo lacagaa kasoo bixisay inuu keed u dhaadhac ama Mo Salah ina keed u dhaadhicisid, yaa fudud waaye? Wirtz fudud oo malena isleeyahay, weliba bandhigiisa kulama udayn marka loo fiiriyo Salah laguma degdegi kara, big star waaye. Adi maxaa kulta labadooda yaa fudud? Comment noola wadaag. So labadooda waxaa muuqata balance hadda koox si u saxma, labadooda inay garoon iskula jiri karin, saasaa leeyahay. Adiga see u aragtaa? Maxaa kula tahay? Salah always delivering uu sameynaa. Xil ciyaareedka hadda bilaagiisa kulamadii hore Salah goolish waa dhalinaya, laakiin bandhigiisaa maqnaa. So bandhigaada hadduu maqan, goolasha aad dhalinayso xilli kasta dhumi kartaa, laakiin bandhigaada hadduu joogo, goolasha ay yaryihiin, xilli kasta goolasha imaan karaan. Waa broni intaasina fahanta isku day. Tusaale anoo iga jifto eber oo liigu khayal liigu camar lahaa, goola 90 keele dhag waa dhaliyey, waa layga aamusaa beri, laakiin goolka waa waay karaa waa macnaha. Laakiin anoo maanta dhan weerar weerar sameyna, biraha garaaca, biraha garaaca, goola maanta waay halay u qayl haddii la, laakiin beri haddii siduu garaaca gool waa heli karaa waa macnaha. Soo bandhigaada hadduu xun yahay, goolasha aad dhalisid xilli kastaa weyn kartaa. Bandhigaada hadduu fiican yahay, goolasha aad cunaysid xilli kastaa heli kartaa, ayakan inaad dhalisid waa imaan karaan waay. Marka adi maxaa kula tahay? Saadaas comment wadaag. Intaas ana fikirkeyga waa saa ila tahay waaye. Adiga maxaa kula tahay? Bal waa inuu ciyaarta kadib hadda waxaa laga yaabaa badankiin inay soo horjeedin ay mucaaradiin. Ciyaarta kadib waa noo balanaya.